Danjiraha Somaliland waddanka Jabuuti u fadhiya Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo taliyaha ciidamada laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Caalin Dayib ayaa safar shaqo ku yimi magaalo xuduudeeda Lowyacaddo ee u dhexaysa xadka Somaliland iyo Jabuuti ku taalla. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Selel Mawliid Maxamed Nuur iyo madax sare oo ka tirsan laamaha wasaaradda maaliyadda iyo laamaha kale ee dowladda ee ku sugan halkaasi. Wafdigan oo ka koobnaa danjiraha Somaliland iyo taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ayaa waxay kulamo saacado qaatay la yeesheen ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku sugan xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti u dhexaysa, waxaanay si weyn uga hadleen fududeynta isku socodka badeecadaha u kala gudbaya labada dowladood ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo dhanka kalena lasa soo qaaday wada shaqaynta iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Dhinaca kalena danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Danjire Cabdifataax Siciid Axmed ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey labada siyaasi ee reer Somaliland Cawil Cali Ducaale iyo Cali Maxamed Waran Cadde, kuwaasi oo safar ku jooga waddanka Jabuuti. Labada siyaasi oo hadda ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaanuu safiirku ku soo dhoweeyey waddanka Jabuuti isagoo si meeqaam sare ah halkaasi ugu soo dhoweeyey. Cabdikariim Siciid Saalax.